Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muraajacadeena sideedaad. Waa lesson 2, computer ethics ayaa laga hadlayaa. So unitka wuxuu ka hadlayaa security ethics, ethics akhlaaqiyaadka waaye. Dabcan pageka 152aadaan joognaa. At the end of the lesson, the learner should be able to, saddexdan objective waaye: explain the concept of ethics, inaad ethics aad fikrad ka haysatid iyo computer ethics labadaba; discuss privacy concern inaad ka hadli kartid; difference among free software, freeware iyo shareware, saddexaas inaad fahmi kartid. Waa objectiveka koowaad. Ethics maxaa la yihahdaa guud ahaan? Ethics is a set of procedure, waa tallaabooyin and guideline iyo hagid, that affect how people lead their lives, taasoo saameynaya sida dadka ay noloshooda u hogaaminayaan. Intaas ayaad leedahay, ethics aa leedahay. Computer ethics maxaa la yihahdaa? Waa pageka 153aad. Normally, computers can be used for both good and bad purpose. Computerka waxaa loo isticmaali karaa shaqo ujeedooyin xun iyo ujeedooyin maaragtay fiican intaba. The principle which determine whether an action is good or bad are referred to as ethics. Okay, nidaamka go'aaminaysa haddii actionka computerka uu qaaday uu fiican yahay, uu xun yahay ayaa la yihahdaa ethics. Computer ethics waa tanaa. Marka maxaa la dhahaa? Are a set of normal standard, waa standard maaragtay la dejiyey, governing the use of computer, oo computerka lagu xukumaya, intellectual property rights, dadka wax ay xaqa u leeyihiin lagu maaragtay ilaalinaya, and privacy concerns, iyo meelaha ay ka walaacsan yihiin dadka waxyaabahooda gaarka ah ayaa la yihahdaa computer ethics. Waa tahay. Markan waxaan gelaynaa privacy concern, privacy concern oo ahaa objective two. Pageka 155aad ayuu ku yaalaa. Privacy concerns are divided into four types, afar qaybood ayuu u qaybsan. Waxaa waye hacking, malware, data protection iyo anonymity. Intaas ayay u qaybsamaan. So hacking horaan soo aragnay, this unlawful intrusion into computer, in computerka loo soo dhaco. Okay, malwarena waxaa waaye virus in lagu shubo. Data protection waxaa waaye information privacyna waa la dhahaa. Data privacy, process of safeguarding the protected data, qaabkii datada lagu ilaalin lahaa waaye. Anonymity waxaa waaye this a way of keeping the user's identity protected, qofka isticmaalaya in la ilaaliyo macluumaadkiisa ama wax ka gadanaya ama si kaleba. Intaa ayaan maaragtay objectivekaas ugu baxaynaa. Midka ugu dambeeya, objectivekii ugu dambeeyey, free software maxaa la yihahdaa? Software that allows users to run, copy, share and change the software without permission. Softwareka userka u ogolaanaya inuu computerkiisa ku kiciyo, koobiyeeyo, share gareeya ayaa la yihahdaa. Waa pageka 156aad. Pageka 157aad, freeware maxaa la yihahdaa? Software that has a copyright, software copyright leh, but the owner of software choose to give away a copy for free, laakiin qofka iska leh wuxuu dadka qaar siiyey free. Sidaas daraaddeed ma bedeli karta hadhow waxaas, waxba ka bedeli karta. Shareware waxaa la yihahdaa software that's distributed for free, softwareada internetka la keenay ee freega ah, but users are interested with to the product, the owner will often request a fixed fee, for example a free trial. Tusaalahaan waxaa lagu dhihi karaa 3 bil isticmaal, kadibna wuu kaa dhacayaa. Kaasa waxaa la yihahdaa shareware la yidhaahdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa ardadeenna qaaliga ahow. Waxaa kale oo laydinka rabaa shortcutkan inaad xifdisiin ee pageka 158aad ku yaalo ilaa pageka 159aad ku yaalo inaad xifdisiin waa laydinka rabaa, sababtoo ah waxaa lagu dhihi karaa file marka la save garaynayo maxaa loo isticmaalaa? Shortcut Control S. Markii la furayo maxaa loo isticmaalaa? Control O. Markii wax laga noqonayo maxaa la dhahaa? Control Z. Markii wixii haddana dib loogu noqonayo, Control Y. Markii qoraal dhexda la geynayo, Control E. Markii qoraal bidix la geynayo, Control L. Markii qoraal midig la geynayo, Control R. Markii qoraal la simayo, Control J. Markii, maxaa la yihahdaa, qoraal bold laga dhigayo, Control B. Markii qoraal la jifinayo, Control I. Markii qoraal dhexda laga xariiqa, hoos laga xariiqayo, Control U. Marka waxyaabahaas shortcutka ah inaad iska xifdisid ayaa laga rabaa. Imtixaanka Allah idiin fududeeyo. Muraajacadana waa tii noogu dambeysay technologyga oo dhammaystiranna. Haddii aad rabto inaad baratid, marka imtixaanka ka baxdid kadibna uu ku yaallaa, casharadiisii ku diyaarsan yihiin, playlist kugu jiraa, form one, form two, form three, form four soo daraasay.
Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah